Alle mar haddii la helay maamul dayaro, maskax iyo aqoon, muruq iyo awood ku midaysano, midigtas qabsaday.
Kulankan lagu saxeexayay mashruucyada caafimaad iyo waxbarasho ee sanadkan laga fulinayo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland, oo ay ka faa'iidaysanayaan 8 degmo oo Somaliland ah, taasoo adeega lagu gaadhsiinayo bulshada Somaliland ee deegaanada ku dhaqan, ayaa lagu lafaguray muhiimadda uu mashruucani bulshada u leeyahay.
Runtii maanta waxaynu halkan u fadhinaa si aynu u gudanno waajibaadkii maamul daadejinta, halkan oo aynu maanta munaasabaddan 8 degmo oo maamul daadejintu ka hirgashay, si fiican uga hana qaaday, iyo labadii wasaaradood ee tacliinta iyo caafimaadka oo iyagana xaggooda si fiican ay uga go'antay maamul daadejintii, halkaas oo xafiiskii championka madaxweynihii hortiisii lagu kala seexanayo, iyadoo wasaaradda daakhiliguna ay tahay markhaati ka tahay, kuna daba gasho, kuna eegto yacnii commitmentkaa la galay. Waxaa halkan inoo ah farxad annagana xafiiska championka haddaan nahay in maamul daadejintii ay meel fiican marayso oo iminka 8 degmo ay marayso, saddexda ku xigana insha Allah si dhaqsaa aynu ugu dari doono oo ah Ceergaabo, Laascaanood iyo Caynabo, si markaa aynu maamul daadejinta u wada gaadhsiino degmooyinkeenna kolba heerka ay hanan karaan. Waxaa inoo cad commitmentka dowladaha hoose ilaa iminka inta yacni maamul daadejintu ay gaadhay iyo ka go'naanshaha wasaaradaha tacliinta iyo caafimaadka. Runtii si aynu taa uga sii midho dhalino waynu wadaynaa. Runtii waxaan markaa iminka ku soo dhoweynayaa hadalka meeyarka Borama.
Ujeeddadaynu iskugu nimid waxa weeyaan waxa inaynu saxeexno heshiiskii waxbarashada iyo caafimaadka ee maamul daadejinta 8da degmo. Maamul daadejintu waxay muhiim u tahay adeeg bixinta u dhowaanshaha bulshada, taasi oo dowladaha hoose ay xoog ugu dhow yihiin bulshadii. Waxaan ku ammaanaynaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka in adeeggaa ay soo daadejiyeen uu noqday adeeg taabagalay oo bulshadana gaadhsiiyey baahiyo fara badan oo ay qabeen in laga jawaabo. Waxaa kaloo ku ammaanayaa maayarada degmooyinka hoggaaminta wanaagsan ee ay ku hoggaaminayaan baahida ka jirta caafimaadka iyo waxbarashada inay uga jawaabaan sida ugu habboon, taasi oo keentay inaynu horumar ka gaadhno in adeegyo fara badan oo waxbarasho ama caafimaad oo ay tabayeen degmooyinka uu ka socdo maamul daadejintu ay noqdeen kuwo la dareen ah bulshadaasi ay u adeegayaan, oo baahida iskuullada ee ka jirtay ama caafimaad ee ka jirtay ay noqoto mid si dhow loo dabaqo, taasi oo adeegyadiina ay noqdeen in kormeer joogtaa lagu sameeyo, taasina ay keentay inay wanaagsanaato, ay kor u kacdo enrollmentkii ardayda iyo hooyadii iyo dhallaankii loo adeegayey oo helay caafimaad wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa inaannu halkaa ka sii anba qaadno oo aan sanadkaana gaadhsiino haddii Ilaahay idhaahdo intii karaankayaga ah, heshiiskaasi aanu galnayna uu noqdo mid midho dhal ah oon ugu adeegayno bulshadii na soo dooratay, annaga oo jecel in waxbarashada iyo caafimaadku ay yihiin muhiimadda koowaad ee adeegyada bulshadu ay u baahan tahay. Waxaan ku ammaanayaa xafiiska championka uu madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku ku sarreeyo in hawshaasi ay noqotay hawl midho dhashay, noqotayna in la gaadho guulihii aan rajaynaynay. Noqonna mayso in halkaa lagu joojiyo, waxaan rajaynaynaa inaan hore uga sii wadno.
Marka xiga, waxaad muddo xoogaa jid dheer oon soo maray awgeed wax badan halkan ka odhan maayo. Waxay ka muuqataa ka go'naanshaha iyo ahmiyadda uu leeyahay mashruucani dowladaha hoose uu leeyahay. Waa hal maalin mudnaanta ay leedahayna waxay ka muuqataa intaan u soo marnay. Waxa laga faa'iiday iyo waxa laga dheefay mashruucan inta haw jiro anigu degmadahan joogo waxa weeye waxaan la qiyaasi karin oo aanan lagu gaadheen 10-ka sano, 8-da sano ama 10-ka sano u socday, annagoo ah weliba degmooyinka ugu dambeeya mashruuca lasoo gaadhsiiyo, horumar aan la taaban karin baa laga sameeyey dhinaca mataqaanaa adeeg bixinta, weliba sektarada lagu sameeyey maamul daadejinta sida waxbarashada iyo caafimaadka. Annagana waxaa naga go-an golayaasha cusub een anigu qeybta ka ahay inaanu halkaa hadda wax la gaadhsiiyey geediga kasii ambaqaadna biidnillaahi kariim. Waxaana rajaynayaa inay wasaaradaha kalena ay ku daydaan labada wasaaradood ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, soona daadejiyaan maamulka oo u soo daadejiyaan dowladaha hoose si loogu dhoweeyo goobaha adeega bulshada loogu adeegayo, loogu dhaweeyo insha Allah.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, dee sanad 12 bilood markay soo wareegaan baynu heshiis shaqo haddana dib u saxeexnaa wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada. 12 bilood haddii isbeddel la waayo, dee ma 12-kii sanadkii hore kusoo shaqeynay maadana markale ku shaqeynaynaa? Qofkan lasoo doortay waxaa ku socda wakti, mudduu leeyahay, muddaxileed. Muddaxileedkiisu waa muddo kooban. Mar walba waxaan u baahannahay inaan isbeddel ku samayno oo aan wax bedelno. Marka waxaan codsanaynaa ugu horreyn madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradan shaqada leh in sanad walba dee isbeddel laga sameeyo. Annagu haddaan nahay dowladda hoose degmada Berbera, waxaan diyaar u nahay full mandate in naloo siiyo oo adeega aasaasiga ee heer degmo ay wasaaradaha wada shaqeynta leeyahay nagu wareejiyaan oo aan toos u maamulno ayaan diyaar u nahay, si ay markaa dowladaha hoose kalena iyagana ay u qaban karaan oo aan isbeddel u samayno. Marka waxaan aada u jeclaan lahayn inaynu, waxaan xasuustaa markii waqtigii ugu horreysay ee aan xilka qabtay ayaan JPLG-ga ma kulankii ugu horreeyaan imi baan fahamkiisa. Marka dadkii aan la tashanayay nin ka mida baan weydiiyey ama JPLG-gu waa maxay. Marka dadkeenna waxay sidaan da inuu aaminsan bay igu sheekeeyeen, dee dowladaha hoose way siigsanayaane ciddii hanan karaysa siduu dastuurka qaranku inoo sheegayo iyo xeerarkeennu, marba degmadu intay hanan karayso in lagu aamino oo lagu wareejiyo. Hadday naano qalad ma dhacayana, dee ma suurtagelisa. Ilaahay baa qaladka ugu talagalay adduunka. Waa in wax la khaldaa, waa in la aaminaa qofka loo dhiibaa, wuxuu khaldana dee tallaabo laga qaadaa oo sharciga lagu waafajiyaa. Degmooyinka oo dhan dhaqaalahoodu wuu korayaa, sanad walba sar wuu socdaa. Haddii dhaqaalaha degmada aan la gelinin oo aan adeegyada asaasiga gelin, dee meel kale gelaysaa, inaga baraysaa. Ugu dambayn waxaan kusoo gunaanadayaa, horena labada wasiir ee waxbarashada iyo caafimaadka tripkii u dambeeya waan soo marnay. Waxaan kolle kulanaa technical work group baan isugu nimaadnaa 45-kii casho. 45-kii casho mar baa isu yimaadaan maayarada iyo dhiijiyadu, isagoo championku hogaaminayo. Wax alaaliyo wuxuu technical work groupku kordhiyo anigu ma garanayo. Waxaa la doonaya technical work groupku wuxuu saxayaa muddadaa la kala maqan yahay wixii problems jira iyo wixii horumara ee shaqadana gacanta ku hayno in horumar laga gaadho, la gudbiyo, oo wixii caqabadee challenge yimaadee lagu saxo. Ma yimaadee qorshaa lala yimaadaan oo dhegeystayaal maan ka nahay. Technical groupka waxaan leenahay, mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaa laga bedelo absolutely siduu u yaallo, waxa laga bedelo oo manfaca ha u keeno doodaha hoose. 45 maalmood baa la kala maqnaanayaa. 45-kaa maalmood wax midho dhala oo manfac u leh bulshada ha u soo saaro. Haddii kale dee marba degmo la tago, shaha lagu soo cabeeyey saamuse, wuxuu naga luminayaa waqtigaygu naga luminaya. Maalin walba inaan tagnaa wax laalu macno samaynaya ma jirto. Maayaradii baa shiraya umaa ka muhiima. Ma jiro agaasimo guud oo.